Iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, madaxdooda oo dhan ee haybadda iyo sharafta leh ee si fiican u soo qabanqaabiyey xafladdan cajiibka ah, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood. Golaha wasiirada iyo in allaaliya inta kale xukuumadda aad baan u salaamaya. Hablaha kalgacal kale, marwooyinku ugu horeeyaan, labadii marwe waxa fadhida, Marwo Rooda waxa fadhiday, marwooyinkii kale oo dhan kaga soo qabo Kinsi Basbaas ilaa Marwo Rooda ilaa Sahra Aamino Waris Huda, marwooyinkii dhexda soo xidhay ee madaxweynayaasha soo saaray, aad iyo aad baan u hambaynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynayaa xisbiga hablaha iyaguna hoggaanka u soo hayay ee muddada dheer ayaguna uu soo jiifay ee u soo halgamay, ee ay ugu horeeyaan hablaha halkaa fadhiya iyo Wasiir Samsam oo halkaa ka arkayo, hablaha Sahra Gedi, waan wada salaamaya. Janannada fadhiya waan salaamaya. Waxaan leeyahay laba kelmadood oo keliya. Horta markaynu runta ku wada hadlayno, dee shacabka inoo tuma, waxbaynu qabanay. Horta marka ugu horraysa sacabka inoo tuma. Buuggaa maanta soo arki maysaan? Buuggaasi waa buuggii waxqabadka. Sacabka inoo tuma. Kulmiye haddaynu nahay, sacabka inoo tuma. Waxaan leeyahay, maalintii dhowayto ee guddida la saaray ee waxqabadka la doonaya in la uruuriyo wasaaradaha iyo in allaaliya inta xukuumaddu ay gacanta ku hayso, nimankii halkaa maanta taagna, wallaahi maxkamad inaanu taagannahay baa nala mooday. Maxkamad su-aasha lagu weydiinaya waxay ahayd: maxaad qabatay? Halkaad ka qabatay? Itusoo itaabsii weeyaan. Buuggaa waxa ku yaala iyo wax badan oo laga tegay ayaa ah itusoo itaabsii. Waxaan idinku labaynayaa, waxaynu ku labaynaynaa, hormoodka maxaa loo yaqaanaa? Horta leadershipku waa maxay? Hormoodku waa maxay? Waa qofka ku hogaaminaya iyo tiimka la shaqaynaya inay noqdaan tiim adag oo markaa ka soo baxay wixii loo xil saaray. 7 sannadood oo maratona oo oroda ayaanu ka soo baxnay, nagu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maantana musharaxa ah, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay halkaasi ka soo bilaabantay qorigii isku dhiibka ahaa ee ilaa 91-kii ilaa maanta oo aynu halkaa taagnay 2024 Somaliland u adkaysatay dhibaato kasta oo soo marta, sababtoo ah iyaga is ictiraafay. Somaliland iyada is ictiraaftay. Intiina halkaa fadhidaa qof aan naftiisa ictiraafin kuma jiro. Miyuu inugu jiraa? Nafteennaynu ictiraafnay. Markaad ictiraaftayna waxbaad noqotay. Miyaad noqon lahayd haddaanad naftaada ictiraafin? Maad noqoteen. Waxaynagu xeeran ee inagu geedaaman ee maanta aynu arkayno, waxaynu kaga baxaynaa hal mid baynu kaga baxaynaa: inaynu adkaysanno oo aynu adkaysanno, adkaysanno, tiirkana u dhigno Somaliland inaanay mar aanay liicinba. Inaynu tiirka u adkaysano, u adkayno ayaa aynu midnimadeennuna ay ku jirta, waxqabadkeennuna ku jirta, nabadgelyadeennaa ku jirta. Dumarka waxaan leeyahay iyo dhalinyarada, iyagaa codeeya, iyagaa istaaga. Waxaan leeyahay nabadgelyada inoo ilaaliya. Gaangaabiyay guri waa haween. Waxaad inoo ilaalisaan nabadgelyada. Waxaynu maanta taariikh baynu dhigaynaa kale oo kale oo kale oo ah inaynu doorasho qabanayno xor oo xalaala. Anigu doorashadii ugu horraysay anigaa la qabtay, lix nin iyo anigaanu ahayn. Seeskaanu u dhignay waa kaa maanta toojkiisu ifaayo. Nabadgelyaa lagu codeeyey, tanna inoogu codeeya. Waxaan ku soo gabagabaynaya ee aan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa wax kastaba eeg, dhinacyadaada eeg. Haddii dhinacaaga aad hareerahaaga eegto, hore u mari maysid. Hortiinna eega, hortiinna eega, hortiinna eega, hortiinna eega. Adkaysigaa aynu yeelannay, dhib kasta u adkaysannay, Meel kasta inagaga timi, taasiyo idinka habaabi. Waxaan hambalyaynayaa oona aad u hambalyaynaya ciidamada qaranka ee meel kasta jooga ee ina difaacaya ee habeen iyo maalin inoo soo jeeda. Ciidamada qaranka waan hambalyaynayaa meel kastay joogaanba. Buliiskaan hambalyaynaya, milatarigaan hambalyaynaya, wax allaaliyo waxa ciidan qalab inoo sida maanta waynu hambalyaynaynaa. Halkaa aad taagantihiinna horaynuga maraynaa. Waxqabadna maanu qaban kareen haddaan hoggaanku noo hagaagsanayn, miyaynu qaban lahayn? Dee iminkana waxa weeye waynu ku ceshanaynaa. Maxay idinla tahay? Soo ku celin mayno? Soo waxqabad u codayn mayno? Waxqabad ha loo codeeyo, waxqabad ha loo codeeyo, waxqabad ha loo codeeyo. Waa mahadsantihin.